Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka Shehzada oo sidii laga filaya noqon waayay. Maalinkiisa koowaad ganacsiyan wuxuu sameeyey 6 karoor lacagta nadiifka, halka dabcan Anti-Man uu 8 karoor ilaa 9 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay mashruuca Hollywoodka ee shirkadda Marvel iska leedahay. Si gaara markii aan u fiirnay Kartik Aaryan filimkiisa, shabakada Box Office India waxay leedahay xitaa gelinka dambe shalow sare u kac sameeyey, sidaas ku gaaray 6 karoor maahane ma uusan gaarin lahayn. Xitaa waxaa lagu gaarsiiyey falsafad waxaa la keenay ku aadan hal tigid iibso, tigid kale waxaa lagu siinaa free oo bilaash, taasoo ay ka dhigan tahay mar Kartik Aaryan filimkiisa in dabcan uu gala xaalad lagu badbaadin lahaa, khatar badan ay ka imaan karto. Si waxaa lee faa'iida u ahayd maalinkiisa kuwaad in la dhaho daawadayaasha dabcan shaneemada waxaa ku imaan kartiin oo keliya hal tigid dabcan iibso, tigid kale free lagu siinaa. Laakiin dhinaca kale waxaa lee saameynta ay yeelan karto waxay tahay filim cusub oo lacaga qaaliya lagu sameeyey, sidoo kale tiyaatarada multiplexka laga daawanayo. Haddii qiimaha saas loo bahdilay, wuxuu noqon karaa uu la mid noqon karaa filimka Pathaan oo kale oo toddobaadkiisa afraad dabcan ku guda jiro. Saa darteed waxaa le marka waxaa laga yaaba weekendiga filimka lagu magacaa Shehzada xoogaa sare u kac inuu sameeyo dhanka daawasho dadka laga hadlaa, laakiin lacagta aysan heerkii laga filaya aysan gaari karin. Day one 6 crore waxaa lagu gaarsiiyey filimkan hal tigid iibso, hal tigid lacag la-aan ku qaada, taasoo ay ka dhigan tahay marka Shehzada struggle kugu jiro inaan lasoo koobi karin. Dhinaca kaleeto waxaa le maanta waa Sabdi, feesta Hindiya ka jirta. Hindiya waa wadanka adduunyada ugu feestada badan. Sidaa darteed marka feestadaas waxaa laga yaaba fasaxa jiraale inuu ka faa'iidaysto oo ay caawiso. Axaddana waa sida caadiga maalin waxay iska tahay shaqooyinka laga nasto, off day ah. Sidaa darteed labadaas maalmood waxaa leeyahay 6 karoor kana markii laisugu kabo, waxaa laga yaabaa maximum ugu badnaan 25 karoor Shehzada inuu weekendigiisa keeno. Mana ahan lacag ku filan, waa lacagtii laga rabay in dabcan labada maalmood ugu horeyso filimkan 25 karoor ku gaaro, weekendigana by maximum 30 karoor ilaa 35 karoor uu keeno. Markaas wuxuu noqon lahaa good movie. 40 karoor hadduu weekendiga gaarna, wuxuu noqon lahaa excellent opening weekend. Marka hadda waxaa leeyahay siduu ku socdo waxay ka dhigantay halgana horyaallo Shehzada nasiibkiisu qabaa. Marka Kartik Aaryan waa arki doona hadday badbaadin doonto tigid iibso, tigidna lacag la-aan ku qaado oo sidaas lagu daawan doono. Inkastoo filim familiar u yahay, culeyska weyn qabsada waxay tahay dabcan filimkan horaa loo daawada asigoo dabcan remake ee Allu Arjun sameeya lagu raaxaystay. Dhinaca kalena waxaa le waqtiga timingkan way qaldan tahay. Reer magaalka lacagta heli kareen Anti-Man kaliya ku daawadeen ma ahane, ma aysan kusoo aadin Shehzada. Dhinaca kale Anti-Man 3 markii aan firna, asigana maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 8 karoor ilaa 9 karoor lacagta nadiifka ah, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Waa good opening markii loo fiiriyo, wuxuu ka fiican yahay filimka Shehzada, laakiin waxaa le below standardkii laga fila wuu ka hooseeya, sababta tigidka hormariska Shehzada wuu ka horeeyay. Sidoo kale bilaabashadiisu way wanaagsan, laakiin gelinka dambe sare u kac badan filimka amuu sameyn. Waxaana ugu wacan negativityga faraha badan laga faafinayo oo comparison waxaa le Anti-Man 1 iyo 2 Anti-Man 3 ma gaara. Marka waxaa le taas waxay keentay gelinka dambe shalay inuu hoos u dhac sameeyo oo xisaabta laba godlaha maalinkiisa kuwaad uu gaari waayo. Si kastaba aat waxaa le weekendiga uu qaadan doono wuxuu noqon doonaa good weekend, wuu ka horeyn doonaa marka sida hadda u muuqato Shehzada. Dhinaca kale talaak waxaa le marka la fiirsho Marvel ahaan dhowaanahan tan iyo saameyntii koonaha markii laga soo laabtay, wuxuu noqonaa filimka labaad ee ugu bilaabashada liito ee gudaha Hindiya laga daawanayo. Keliya waxaa ka bilaabasho liito filimkii ahaa dabcan oo dabcan soo baxay sanadkii hore ama 2021 soo baxay, Eternals keliya ka bilaabasho liito, 4.5 karoor ilaa 5 karoor ku bilaawda. Marka waxaa leeyahay standard ahaan Marvel heerkii laga filaa filimkan wuu ka hooseeya. Anti-Man 3 waxay ahayd la expectation ahaan inuu 10 karoor ku bilowdo, balse taasi ma aysan dhicin, inkastoo dabcan uu ka fiican yahay filimada kaleeto oo waxaa leeyahay Marvel ay sameeyeen. Keliya Eternal ma ahana, inta kaleeto ma gaarin. Waan sugi doonaa marka wuxuu la imaan doono. Waxaa le markii la fiirsho standardka filimada ay gaareen, Avatar: The Way of Water kaleeto, Spider-Man, Doctor Strange, Thor: Love and Thunder, Black Panther: Wakanda Forever, intaasba uma dhowaan kara bilaabashada gudaha Hindiya marka laga hadlo oo filimkaas aada u liitaa. Dhinaca kale bal markaanaan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, ninka lagu magacaabo Dhanush iyo filimkiisa Sir ama Vaathi dhahay. Vaathi waxaa lagu daawaday af Tamil, Sirna waxaa lagu daawaday af Telugu. Filimkan wuxuu qaatay maalin qurux badan. Ganacsigiisa lacagta nadiifkan wuxuu ka tallaabay 8 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna xisaabta laba godlahu gaaray. Worldwide gross day one wuxuu ku bilowday filimkan 15 karoor oo ku bilowday. Saa darteed waxaa la excellent opening ayuu filimka Vaathi la imaaday, weliba meelaha qaar houseful ka noqday dhankaasi marka la fiirsho Tamil iyo haddii lasoo qaatay, saaxiibada qiimaha badan, Telugu. Hadda filimkan waxaa leeyahay 10 karoor xitaa lacagta nadiifkaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. 11 karoorna wuxuu soo xareeyay gross moneyga. Suuqada caalamkana 3 karoor iyo barow kaga bilowday. Adiga 15 karoor ayuu maalin koowaad keenay sida haatan shaaca laga qaaday. Haddii la fiirsho suuqu excellent uu kaga bilowday waa dhankaasi dabcan Tamil Nadu oo 5.65 karoor lacagta nadiif ka soo xareeyay. Teluguna kama lito, 4 karoor ka soo xareeyay. Saa darteed waxaa le marka Dhanush waa filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan marka la joogo Telugu state. Sidoo kalena qolyaha cajaradaha qabeen waxay ku iibsadeen 5 karoor maalin koowaad.
2 crore ayay saami ahaan ka heleen. Sidaa darteed waxaa la saar marka hadda week endigan ayuuba hit dhammaystiran Telugu ka noqon doonaa. Ganacsigiisa guud siduu ku socdan waxaa le filimkan layskama celin kara. Marka Dhanush is back buu soo laabtay. Horaan u sheegnay shalayta markaan sheekadiis ka sheekeynayna filimkan in dabcan fariintiis aad iyo aad loo ammaanaya. Fariinta la ammaanaya waxay keentay sare ukac inuu sameeyo. Maantana Hindiya fasaxyaa ka jiraan oo feesta iska jirto, feestadaasna mashruucan wuu ka faa'iideysan doonaa. Sidaa darteed waxaa le week ending waxay u badan tahay filimka Fathi in 35 crore uu ka tilaabi doono, maybe xitaa laga yaabo inuu gaaro 40 crore. Filimkan haddii aan firna sida hordhaca, waxaa le budget ahaan waxaa lagu qarash gareeyay 25 crore ilaa 30 crore intuu udhexeysa. Marka waa lacag uu soo celin doono hubanti ahaan sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka daawadayaasha mada filimka lagu magacaabo The Night Manager ayaa laga daawanaa OTT, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar. Waa filim ay ku xifaaltameen Aditya Roy Kapoor, Anil Kapoor. Reviewga soo baxay waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig. Performance wise, Aditya Roy Kapoor waxaa la ninkan waa actor meel kasta ku haboon, haddii ay noqoto OTT-ga, haddii ay noqoto tiyaatarka, laguma gaaro wajiyada kala duwan. Waa ninkii Aashiqui 2 niskan barajilin ahaan, waa ninkii haddana actionka usoo wacdo Malang sameeyey siduu u sameeyey inaba caadi ahayn. Dhinaca kale, OTT-ga filimkii Ludo ayaa dabcan uu kusoo galay. Haddana waxaa leeyahay The Night Manager waqtigii saxda ahay ayuu doortay fariinta uu ku matalaa sirdoonka, kaasoo dabcan Anil Kapoor sambaatiya ka diyaarsanayo, kadibna dabcan waxaa leeyahay dhibaato u geysanayo oo ka argudanaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka The Night Manager week endigan asiga hogaamin doono dhanka OTT-ga. Performance wise waxaa Anil Kapoor wuxuu noqonaa dooqa labaad, oo number one waxaa noqday Aditya Roy Kapoor. Inta badan way adag tahay le Anil Kapoor in dabcan filimada markuu sameynayo laga saameyn bato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka askarigii hore oo markii dambe isku bedelaya qof hotel ka shaqeeya waa Aditya Roy Kapoor. Targetkiisa wuxuu yahay nin hadda ka hor dhibaato u geysto inuu ka arguto, waa Anil Kapoor. Anil Kapoor sambaatiya ka diyaarsana, wiilkiis la dil rabo badbaadina. Kadib wuxuu dhahay Anil Kapoor hadda kadib waxaa qayb ka tahay qoyskayga. Markuu soo dhaweysto xitaa waxaa leeyahay dabcan saaxiibta Anil Kapoorna waa lagu dayaa noloshiisa qaaskan dhibaata loo geysanaya, noloshiisa shaqan labadaba dhibaato u geysanaya. Marka waxay noqon doontaa in loo daawan doono filimkan taxanaha ee qaybihiisa kala duwan Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor, iyo dabcan qaabkay isku qiyaamayaan iyo sida Kapoor dabcan dhibaatada loo geysto uu dabcan kaga soo kaban doono. Saa darteed marka mashruucan xiisaha badan oo dabcan soconaya lix episode xalqo kastana ay soconayso hal saac soconayso, hadda waxaa la siinaya saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig. Waxaan rajeynaya marka in lasoo fasiri doono si aan u daawano xarakaadka Aditya Roy Kapoor iyo Anil Kapoor oo dabcan filimkan isku heleen. Dhinaca kale, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Project K oo Prabhas hogaamiye ka yahay, oo action science fiction ah, Deepika Padukone kula jirto, Amitabh Bachchan kaalin weyn uu ku leeyahay, kamid ah filimada ugu lacagta badan taariikhan fanka Hindi, almost 500 oo kale 600 crore lagu qarash gareeyay. Weliba xitaa meelaha qaar waxaa le 700 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Hadda waxaa la sheegay mashruucan shaqadiisa waa gabagabo, aalada VFX ka lagu tayna 6 bilood ilaa 8 bilood. Kadibna qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe waxaa la feestada Sankranti 2024 in la daawado. Prabhas filimkan wuxuu sheegay inuu film ambitious ah, hamigiis aad u sarreeya, wax badan laga filanayo. Waxaa directorkee Nag Ashwin. Saa darteed waxaa 12-ka Janaayo 2024 ayaa Project K la daawan doonaa feestada Sankranti, waana mid kamid mashaariicda ugu waaweyn. Dhinaca kale, xitaa producerada filimkana waxay sheegeen, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabay Vyjayanthi Movies, in dabcan feestada Sankranti ay noqon doonto midii ugu weyne taariikhda soo marto fanka Hindiya, ayagoo dabcan ugu talageli doona tiyaatarada ugu badan filimkan Project K. Waxaa le marka 2024 ayuu Prabhas ku afbilaaban doonaa sida haatan ee warbaahinta dhankaasi Koonfur Hindiya leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay Prabhas is back uu soo laabanaa. Sanadkan waxaan ka warqabnaa Salaar usoo bixi doona Adipurush, sanadka dambena Project K la imaanaa. Marka superstarkan waxaa le looma geli karo, waxayna u badantay inuu asiga magaalka sii haysan doono, waa sida wararka hordhacan ku heleyno oo haatan lasoo daabacayo. Marka Prabhas waxay ka dhigan tahay asiga magaalka loo dhaafi doonaa. Atoorahan wuxuu rabaa culeyskan isku dulqaado oo filimkiisii ugu dambe Radhe Shyam wuxuu ka noqda flop, laakiin waa biggest megastarka Hindi ugu weyn oo markii laga hadlaya pan India stars waa la dhaho koonfur iyo waqooyiya filim gedi kara dee labadaas combine gareeyo, Prabhas always number one soo galayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimkii Pathaan. Asigana maxaa u suura galay? Waxaa leeyahay dabcan mashruucan wuxuu ka faa'iidaystay tigidka qiimaha hoos loo dhigay, oo jimcadii waxaan ka warqabnaa 110 rubi keliya Pathaan lagu iibsanayo. Tani waxay keentaa le marka Shehzada Anti-Man inuu dabcan culays badan saaray shabakada Box Office India. Waxay leedahay filimkan si strong ah ayuu isku celiyay kadib markii jimcadiisii afraad uu keenay 2.5 crore lacagta nadiifka qeybta afindiga iyo shabakadan focuska saareen, taasoo ay ka dhigan tahay inkastoo tiyaataro badan laga qaatay, haddana tigidka hoos loo dhigay iyo nambarka ugu badan dadka soo aadeen waxay ka dhigan tahay filimkan inuu dagaalamayo. Hadda waxay leeyihin shabakada Box Office India chance fiican oo toddobaadka afraad 500 crore ku gaari karo, possibility ku gaari karo 510 crore. Waxaa leeyahay haatan waa game on, way soo laabatay, sababta week 3 markuu 45 crore keenay waxaa la isdhahaya Pathaan oo ay soo baxeen Shehzada iyo Anti-Man filimkan hoos u dhac uu sameynaa, 500 crore haddii uu gaaro ayuu nasiib leeyahay. Laakiin hadda Waxaa le Shehzada siduu ku furmay iyo Anti-Man isagan struggle ku jiro iyo filimkan waxaa le jimcadii kane 2 karoor bar waxay ka dhigantahay weekend kaloo afaraad qurux badan uu qaadan doonaa Pathaan. Haddana wuxuu maraa filimkan 485 karoor. Wuxuu haystaa chance markuu gaari karaa le filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacag dabcan gaaraysa 500 karoor ilaa 510 karoor. Ogaada, shabakadan waxay diiradda saareen oo keliya waa qeybta markii laga hadlayo af Hindiga ka hadlaya, focuska ay saareen. Maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo shirkadda Yash Raj Films, markaas oo ay soo daabici doonaan Pathaan iyo ganacsigiisa guud, worldwide gross halka uu marayo iyo dhammaan luqadaha kala duwan. Marka aragtidiina ka dhiibta Pathaan oo soo laba kacleeyay, sidoo kalena u dagaalamaya siduu kusoo qaban lahaa Bahubali 2, kaasoo 510 karoor soo xareeyay, waana filimka keliya u suura gashay in 510 karoor inuu soo xareeyay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff dabcan hogaamiyaal ka yihiin, shaqadiisa socod duubistiisa oo bartamihii Janaay ay bilaabatay. Haatan waxaa kasoo baxay akhbaara wanaagsaneyn. Mid kamid a qofka make upka artist ama shaqsiga make upka u sameeya jilaayaasha ayaa la sheegay shabeel inuu wadada kusoo weeraray. Stuudiyaha shaqada lagu duwaa ma uusan kusoo weerarin, laakiin ninkan sida la xaqiijiyey qofee saaxiibo ahna u imaaday, kadibna setkuu ka waday, gurigiisuu geeyay. Soo laabashada uu soo laabtay, inta uusan soo gaarin setka ee duubista ka socoto, ayaa la sheegay 27 jirkan oo kamid a make up artistayaasha ee lagu magacaabo, shaqsigan lagu sheegay magaciisa Shravan, in dabcan wadada uu galay leopard, waa weliba haram cad, waa shabeel maa midabka isre sida haatan ley dabcan. Marka haram cadaa ninkan wadada u galay oo mootadii asagoo ku wada haaday wuu qabsaday, laakiin waxaa la sheegay halis badan ma uusan gelin, xoogaa haram cad ku xagtay, kadibna meesha kasii cararay. Marka ninkan waxaa le haatan xaalad ahaan waa la dabiiba, inkastoo shaqada filimka aysan joogsan ay sii socoto, laakiin Kumar iyo Tiger Shroff waxay u rajeeyeen soo kabasho deg deg ah. Sidoo kale tan hadda waxaa le ninkii xaaladii uu gala marka hore oo miir daboomay, qof mooto ku socdo haram cad kusoo haaday innaba caadimaha dhibaatada gaari karta, laakiin hadda waxaa le xaaladii miir daboolanka uu ka baxay, isbitaal uu ku jiraa ninkan lagu magacaabo Shravan. Waxaa la rajay inuu soo kaban doono, kadibna shaqadiisu wadan doono. Marka Bade Miyan Chote Miyan sheekadaasa ka cusub oo qof mid kamid a shaqaalaha inuu dabcan haram cad soo weeraray xilli wadada uu maraya. Saaxiibada qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.